Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharadeenii xisaabta ee fasalka sideedaad. Waxaynu ku guda jirnay, arday, casharkii afraa, cutubka afraad, gaar ahaan casharkii shanaad. Insha Allah casharkeenana waxa uu noqon doonaa gebagebo. Waxaynu kusoo khatimi doonaa chapterkeenii cabirada oo chapter aada u dheer ahaa. Waxaynu kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala ciwaanka ama titleka ah dheefta fudud. Casharkeena dhexdeeda waxyaabaha aynu ku dhigan doono waxaa ka mid ah raasamaal, dheef, hanti. Waxaynu ku horeynaynaa inaynu isweydiino horta qodobadaasi maxaa ay kala yihiin, inagoo ku bilaabayna definitionadooda ama qeexidooda. Marka la qeexayo waxaa la yidhaahdaa raasamaal waa lacagta lagu bilaabo, si kale haddii loo dhigana waa lacagta la amaahdo ama la dhigto baanka. Waa lacagta lagu bilaabo ama lacagta la amaahdo ama la dhigto baanka. Qofka bini aadmigii waxaa laga yaabaa inaad lacag $1000 ah, lacag $1000 gaari karaysa inaad bangi dhigato. Marka waxaa la odhanayaa lacag $1000 inaad bangi dhigato ayaa laga yaabaa. Marka haddii aad lacagtaa $1000ka gaadhaysa aad bangiga dhigato, waxaa lagu odhanayaa raasamaalka aad haysataa waa $1000-kaa. Haddii aad sidoo kale lacag soo amaahato oo lacagtaadaasi ay qiyaastii $1000 tahay, raasamaalka oo aad doonaysaba inaad ku shaqayso, intaanad shaqada bilaabin raasamaalka aad haysataa waa $1000-kaa. Marka raasamaal waa lacagta lagu bilaabo shaqo wixii la bilaabayo ama lacagta la amaahdo ama la dhigto baanka ayaa la odhanayaa raasamaal. Dheeftu waa maxay? Dheef waxaa la idhaahdaa waa wixii ka soo baxa raasamaalka markuu dulsaar jiro. Raasamaalkaaga haddii lacagtaadu ay dulsaar leedahay, runtii bangiyada wadamada qaarkood sida wadamada gaalada, adduunkuba siduu hadda u badan yahay, inkastoo dulsaarku uu xaaraan yahay, waxaa jira wax la yidhaahdo dulsaar. Dulsaarkuna markaa wax kale ma ahee, lacagtaadii marka bangiga la dhigo lacagtaadii way shaqaynaysaa. Waxaa laga yaabaa bishiiba intaas oo dulsaara ayaa kuu kordhaya, ama sanadkiiba intaasoo dulsaara ayaa kuu kordhaya. Dulsaarkaasi markuu isku biirbiiro wuxuu isku noqonayaa dheef baa la yidhahdaa. Dheef waxaa ka soo baxa markuu sanad soo wareegaba dheef ayaa meesha ka soo baxaysa. Tusaale ahaan, tusaale yaroo kooban aan ku siiyo, waxaan ku yidhi lacagta raasamaalkeed bangiga dhigatay $1000 baabay ahayd ka soo qaad. Waxaa lagu yidhi sanad kasta waxaa ku biiraya 1% baa ku biiraya, 1% ayaa ku biiraya baa lagu yidhi. Hal sano markuu ka soo wareego dee 100-kii doolarba macnaheedu waxay ka dhigan tahay $1 baa kuu fuulay bay ay noqonaysaa. 100-kii doolarba hal, kunkuna waa 10 boqolaadoo la isu geeyay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dheefta aad heshay waa $10 ayaad heshay. Marka saddexdan xisaabood ee hadda meesha aan ku qoray ayaa saddexda magac waxaa la kala siinayaa. Tan aad marka hore bangiga dhigatayna waxaa la odhanayaa raasamaal, raasamaal baa la odhanayaa, raasamaal. Boqoleydan kuu biiraysa sanad kasta waxaa la odhanayaa dulsaar, dulsaar. Boqoleydaadii markay isku ururto qiimaha ay soo baxdo waxaa la odhanayaa dheef, dheef. Marka dheeftu waa boqolkiiba dulsaarkaagu markuu isugu ka ururo inta uu kuu noqdo. Waxaa kaloo jirta iyadna hanti. Hanti waa isugeynta raasamaalka iyo dheefta. Tusaale, hadda raasamaalkaagii waxaa tidhi waa $1000, dulsaarkaagiina waa 1% Dheefta kuu soo baxday waa $10. $10-kaa marka aad u geyso raasamaalkaagii waxaad isku haysataa hanti dhan $1,010 baad isku haysataa, $1,010. Marka $1,010-kaa macnihiisu waxay ka dhigan tahay waa hantida rasmiga ah ee aad haysato. Bal hadda halkaa aada ugu fiirso.
Ardayow, marka hore bangiga waxaad dhigatay $1000 baad dhigatay. 1000-kii dollar waxaa lagu yidhi sanad waxaa kugu dul saarmaya 1% Eegata, 1000-kii dollar 1% baa saarmaya. Kunku waa 10 boqolaadoo la isu geeyey. Taa macnaheeda kunkiiba waxa saarmay $10 baa saarmay. 10-kaa dollar ee saarmay marka aad kunkii dib ugu geysato, 1000-ka dollar raasamaalkaagii buu ahaa, 10-kan dollar waa dheeftaadii. 10-kii dollar ee dheeftii kuu soo baxdaya iyo 1000-kii dollar ee raasamaalkaaga ahaa marka aad isu geysato, waxaad meesha ku haysataa hanti baad meesha ku haysataa. Isugeyntoodaas waxay isku noqonayaan hanti. Hantida aad meesha ku haysataa hadda waxay kuu noqonaysaa $1010. Hantida rasmiga aad meesha ku haysataa $1010 bay kuu noqonaysaa. Waaye, dheefta fudud haddaba marka la raadinayo waxaa lagu helaa raasamaalka oo lagu dhuftay dulsaarka oo lagu dhuftay muddada ama waktiga oo loo qaybiyey 100. Hantidiina waxay kuu noqonaysaa raasamaalka oo loo geeyey dheefta. Raasamaalka aad haysato ayaad u geynaysaa dheeftii aad u geynaysaa. Tusaale, lacagta baanka aad dhigatay hadday ahayd $500, baanku wuxuu bixiyaa 7.5 ama 7.5% lixdii biloodba. Maaha sanadkiiba, laakiin lixdii biloodba baa lagu yidhi. Dheefta fudud ee uu qofku heli karo muddada 6da bilood ah waxaad raadisaa dheefta fudud ee qofku heli karo muddada 6da bilood ah. Bal haddaba intaynaan dheeftaa raadinin, waxaan isweydiinaynaa saddexda tiro sidee loo kala qori karaa. Tirooyinka marka la kala qorayo, sidaan hore kuugu tilmaamay, raasamaalka number baa loo qoraa, waa tiro caadiya, waa $1000, $2,000, waa $100, 500 oo Somaliland shilin markaynu u qorayno waa waxa weeyaan 1000 shilin, 2,000 oo shilin, 1 milyan oo shilin, 100 milyan oo Somaliland shilina. Markaas shilin waad u qori kartaa. Sidoo kale dheefta marka la qorayo waa tiro iska caadiya iyaduna oo tiraa loo qoraa, laakiin dulsaar marka la qorayo, mar kasta oo aad qorayso dulsaar, dulsaarkaagu waa boqoley, 10% baad qoraysaa ama 20% baad qoraysaa ama 30% baad qoraysaa. Dulsaarkaagu waa inuu ahaadaa boqoley, waa inuu ahaadaa. Marka boqoleyda marka lagu yidhaha matalan 10% baa intaa ku biirtay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay boqol kastaba 10 baa fuulaya, boqol kastaba 10 baa fuulaya. Haddii lagu yidhaha 20% baa ku biiray, macnaheedu waxay ka dhigan tahay boqol kastaba 20 baa fuulaya. Qodobka haddaba aan u socday muhiimkii waxa weeye waktiga sidee loo qoraa, waktiga ama muddada sidee loo qoraa. Waktiga marka la qorayo, wakti iyo muddo labadaba waynu iska odhan karnaa. Marka la qorayo waxaa loo qoraa sanadle, sanadle. Waktigu waa sanadle. Haddii markaa lagu siiyo bilo ka waran, bilihii sanadaad u bedelaysaa. Tusaale, haddii lagu siiyo 10 bilood, waxaa lagu yidhi 10 bilood baad haysataa, 10-kii bilood 12 baad u qaybinaysaa. Haddii lagu siiyo 5 bilood, 12 baad u qaybinaysaa. Haddii lagu siiyo 6 bilood, 12 baad u qaybinaysaa. Bilaha lagu siiyo 12 baad u qaybinaysaa. 12-ka loo qaybinaya waa maxay? Sanadkaa 12 bilooda. Sidaa daraaddeed inta bilooda lagu siiyo markaad 12 u qaybiso, waxaad helaysaa sanadkii baad helaysaa. Haddaba su-aasheenna kusoo noqo. Su-aasheenna halkan waxaa lagu yidhi lacagta baanka la dhigtay waa $500. Baanku wuxuu bixiyaa 7.5 lixdii biloodba, 7.5% boqoleyda uu bixinayaa waa 7.5 lixdii biloodba. Raadi dheefta fudud ee uu qofku heli karo muddada 6da bilood ah. Marka haddaba aad marka hore intaanad shaqadaada gelin waa inaad kala saartaa maxaa lagu siiyey, maxaa lagaa rabaa, qaacidadee lagu shaqaynaya. Saddexdaa qodob isweydii. Mar kasta wax waa lagu siinayaa, waxna waa lagu weydiinayaa, waxna waa lagu siinayaa, waxna waa lagu weydiinayaa, qaacidadana waa lagu shaqaynayaa. Waa inaad garanaysaa wixii lagu siiyey, waa inaad garanaysaa waxa lagaa rabo, waana inaad garanaysaa wadadii aad u maraysay waxa lagaa rabo. Waxaan ku horeynaynaa waxaynu haysanno ayaynu ku horeynaynaa. Marka ugu horeysa raasamaalka aynu haysanaa, dulsaarkeenu waa 7.5. Muddada aynu haysanaa waa 6 bilood. 6 bilood marka loo qaybiyo 12 waa 0.5 sano, macnaha waa sanad barhkii. Dheefta fudud ee aynu doonaynaa waxaa lagu helayaa raasamaalka oo lagu dhuftay dulsaarka oo lagu dhuftay muddada oo loo qaybiyey 100. Waad arkaysaa raasamaalka ad haysataa waa $500. Doolarba mar maanta aynu ku shaqaynaynaa. Raasamaalkeena aynu haysanaana waa $500. Marka halka raasamaalka $500 baad dhigaysaa, halka dulsaarka waxaad dhigaysaa 7.5%.
Halka muddadana waktiga aad haysato oo laakiin sanada bila ka ilaali, sanad baad ku bedeleysaa. Sanadkii markaa waa 6 bilood oo 6dii bilood waa sanad barhkii, waa 0.5 oo loo qaybiyey 100. Marka waxaad leedahay waa 500 oo lagu dhuftay 7.5 oo lagu dhuftay 0.5 oo loo qaybiyey 100. Marka markaad xagga sare isku wada dhuftood 100 loo qaybiso, waa $18.75. Marka dheefta fudud ee aad raadinaysay waa $18.15 ama $18.75 duuduub ahaan markaynuu sheegayno. Waaye, tusaale labaad waxaa lagu yidhi baan ayaa bixiya sanadka dheef ah 6%. Baan ayaa bixiya sanadka dheef ah 6%. Waxaa baanka la dhigay $3,000. Waa intee hantidiisu 5 sano dabadeed? Waxyaabaha layna weydiiyey, kow, waxa lagu weydiiyey waxa ka horeeya waxa lagu siiyey. Waxa lagu yidhi baanku waxa uu bixiyaa dheef 6%. Boqoley maxaa lagu cabiraa? Boqoley ma dheeftaa, ma hantidaa, ma raasamaalka? Saan kuu sheegay, haddaad tiro boqolkiiba intaas aad aragto waa dulsaarka. 6%-daa meesha kuu taallaa waa dulsaar. Waxa kale oo lagu siiyey raasamaalkaagii. Raasamaalkaagiina waa imisa? Lacagta aad baanka dhigatay ayaa raasamaal ku ah, waa $3,000. Waxa lagaa doonayaa hanti waktiga, laakiin hantidaadu aad soo saaraysaa waa muddo 5 sano dabadeeda. Waay, haddaba marka aynu tusaalahan ka shaqaynayno, waxa aynu haysanno ayaynu meesha dhiganaynaa. Waxa aynu haysanaa saddex shay. Lacagta aad bangiga dhigatay marka ugu horeysa, lacagta bangiga aad dhigatay waa raasamaalkaagiio, waa $3,000 baad bangiga dhigatay. Dulsaarka bangigaasi uu bixiyaa waa 6%. Muddada dulsaarka uu ku bixin doonaana waa 5 sano. Waxaan u baahanahay 5 sano dabadeed waa maxay hantida aan haysan doonaa? Hantida aan haystaa 5 sano dabadeed maxay ii noqon doontaa? Si aan u ogaado hantida aan haysto, hanti markaan doonayo maxaan kugu idhi? Hanti maxaa lagu helaa baynu nidhi. Hantidu waxay iila mid tahay, mar kasta ogsoonow, hantii waxay kuula mid tahay raasamaalka aad haysato oo loo geeyey dheefta kuu soo baxda. Waa raasamaalka oo loo geeyey dheefta fudud ee kuu soo baxda. Marka ogow, markaynu qaacidada isticmaalayno, dee raasamaalkii waad haysataayo waa $3,000, waxa kaa maqan waa maxay? Dheeftii baa kaa maqan. Marka waa inaynu dheeftii raadinaa. Waxaynu leenahay dheef maxaa lagu helaa? Dheefta fudud maxaa lagu helayaa? Dheefta fudud waxaa lagu helayaa qaacidadayna odhanaysaa raasamaalka oo lagu dhuftay dulsaarka oo lagu dhuftay muddada ama waktiga oo loo qeybiyey 100. Ardaygu waa inuu qaacidada xifdisan yahay. Fadlan qaacidada hayloobin. Marka aad raadinayso dheefta fudud, waxaad ku helaysaa raasamaalka oo lagu dhuftay dulsaarka oo lagu dhuftay waktiga oo loo qeybiyey 100. Ardayda igala socotaa idaacadda Radio Hargeysa iyo ardayda igala socotaa TV-ga qaranka, iyagu way arkayaan. Qolada ay maqlaysa waxaan leeyahay, dheefta fudud marka aad raadinayso waxa aad ku helaysaa raasamaalka oo lagu dhuftay dulsaarka oo lagu dhuftay waktiga oo loo qeybiyey 100. Markaa hadda tirada aan halkan ku haysano, raasamaalkii waxaynu haysanaa 3000, dulsaarkii waxaynu haynaa 6%, muddadii ama waktigii halkaa muddo aan ku leeyahay, sidaynu horeba u tilmaamnay, muddona waynu odhan karnaa, waktina waynu odhan karnaa. Waxaan door bidayaa waktiga inaynu adeegsano. Waktigiina waa 5 sano. Waktigaagu mar kasta waa inuu sanado ahaadaa. Hadduu sanado noqon waayo, adigu sanada ka dhigo, bilaha 12 u qaybi. Marka aynu tiradii ku bedelano qaacidadeenna oo ahayd dheefta fudud markaad raadinayso waxaa lagu helaa raasamaal lagu dhuftay dulsaar lagu dhuftay waktiga oo loo qaybiyey 100. Raasamaalkaaga waa 3000, dulsaarkaagu waa 6, 6% lixdaad qaadanaysaa. Waktigaagu waa 5 sano oo loo qeybiyey 100 baad leedahay. Boqolka loo qaybinayaa waa boqoleyda ayaa sababteeda leh. Kadib markaa intanaad isku dhufanaysaa, waynu yaryaraynaynaa intaynu yaryarayn karno. Markaynu isku dhufanay intaa waxaynu helaynaa marka hore labadaa eber iyo labadaa eber isku jar, 30, lixna shan ku dhufo, iyadna waa 30, 30na 30 ku dhufo, waa 900. Dheeftaada fudud waxay noqonaysaa $900. Dheefta fudud ayaad halkaa ka helaysaa $900. Markaad raasamaalkii iyo dulsaarkii iyo waktigii isku dhufatay ee aad 100 u qaybisay, dheefta fudud ee aad heshay waa $900. Waayahay, hantidaadii markaa haddaba maxay noqonaysaa? Hantidaadii waxay noqonaysaa, waxaad leedahay hantidaydu waa dheefta fudud Oo loo geeyey raasamaalka. Dheeftaadii fudud waxay kuu soo baxday 900, raasamaalkaad haysatana 3000 buu ahaa. Isu geeyo, maxaa kuu soo baxaya? $3,900. Badiyaa doolarka marka la qorayo, calaamadda doolarka ayaa laga soo horreysiiyaa, lagama dambeysiiye, waa lasoo hormarinayaa. Markaa waxaad leedahay hantida waxaa lagu helayaa dheefta fudud oo loo geeyey raasamaalka. Dheeftii fududna 900 bay ku ahayd, 3000 baad u geynaysaa. 3,900 waa hantidaada aad helayso. Waay, tusaale kale, raadi waktigaa lagu yidhi. Waynu u baahan karnaa inaynu waktiga raadino. Waktiga ayaad raadinaysaa ee lagu heli karo dheef ah Somaliland shilling 123.75 haddii la dhigto bangi lacag ah 750 Somaliland shilina oo doolarku oo dulsaarkuna yahay 11%. Waxaa laynaga doonayaa waa wakti, laakiin nambarada aynu haysano aynu aada ugu fiirsano. Waxaa la rabaa waa waktiye. Waxaynu haysanaa kow, dheeftii baynu haysanaa 123.75. Waxa kaloo aynu haysanaa lacagta bangiga la dhigtay oo ah 750, dulsaarkiina waa 11%, oo 11-ka ayaynu ka qaadanaynaa. Marka waxaynu leenahay raasamaalkeynu waa 750, waa lacagta bangiga la dhigtay ayaa la yidhaahdaa raasamaal. Waxaa kalooynu haysanaa dheeftii oo ah 123.75, waa dheeftii. Waxaa kalooynu haysanaa dulsaar oo ah 11. Waxaa laynaga doonayaa waa maxay? Waa waqti ama muddo ayaa laynaga rabaa. Waxaynu leenahay waktiga qaacido uma samaynayno. Ha isku dayin waktiga wax qaacida inaad u samayso, waayo waxaa laga yaabaa ardaydu isku mid ma aha. Qof baa u samayn karaa, qof baan u samayn karaynin. Kii aan qaacidada u samayn karaynin inuu ku confuse garoobo ama uu ku dawaqo ayaa dhici karta. Si aanay arrintaasi u dhicin, hal qaacido ayaad qaybaysaa. Qaacidadaasina waa maxay? Waa inaad qaybtaa qaacidadii dheefta fudud. Waa inaad qaybtaa qaacidada dheefta fudud oo maxay ahayd? Waxay ku ahayd dheefta fudud waxaa lagu helayaa raasamaalka oo lagu dhuftay dulsaarka oo lagu dhuftay muddada oo loo qaybiyey 100. Waa inaad qaacidadaa qaybsan tahay adiga oo aan warwareeg samayneyn. Xaraf kasta oo goobta kuu yaala waxaad ku bedelanaysaa nambarka ama tirada xarafkaasi uu leeyahay ee halkaa ku taala. Tusaale, dheefta fudud tiradeedu waa 123.75, halkeeda 123.75 baad dhigaysaa. Raasamaalku waa 750, halkuu raasamaal yaalo 750 baad dhigaysaa. Dulsaarku waa 11, halkuu yaallo 11 baad dhigaysaa. Muddo ama wakti, halkuu muddo la dhigi lahaa wakti baa taalla, xarafun dhigo, waayo wuu kaa maqanya warkaad raadinayso. 100-kana u qaybi. Marka aad ku bedelato intii aan kuu sheegayey, waxaad odhanaysaa 123.75 waxay kuula mid tahay 750 lagu dhuftay 11 lagu dhuftay wakti oo loo qaybiyey 100. Markaad intaa samaynayso, dhinaca midigtaada 100 baa hoosta yaalla. 100-ka hoosta yaalla si uu uga baxo, dhinac kasta 100 baad kaga dhufanaysaa. Labada dhinac, dhinac walba 100 baad kaga dhufanaysaa. 100-ka dhinaca midigta yaallaa 100-ka aad ku dhufatay bay isgoosanayaan. 100-ka dhinaca bidixda yaalla iyo 123.75 na way isku dhacayaan. Kadib waxaa inoo soo baxaya 12,375 ayuu bidixdii ku noqday, midigtiina waa 8,250. Marka 750 lagu dhuftay 11 waa 8,250 lagu dhuftay wakti. Si aad waktiga u hesho, 8,250 ayaad dhinac walba u qaybinaysaa. Kadib markaa waktigaagii waxa uu kuu noqonayaa markaad labadaa isu qaybiso 1.5 sano, macnaha waa hal sano iyo badh. 1.5 haddaad maqasho waa hal sannadood iyo badh. Sidaa daraaddeed muddada aad ku heli karto dheeftaas, dheefta 123.75 ah, waa hal sano iyo badh marka aad dhigato bangiga raasamaal qiyaastiisu ay tahay 750. Way bal tusaale kaloo muhiim ah, aada muhiim u ah, ayaynu halkan ku eegaynaa. Tusaalahani wuxuu ina odhanayaa hantida aad haysataa waa $5,000, raasamaalkaaguna waa $4,000, waktiga waa 2 sannadood. Waxaa lagaa doonayaa dheefta iyo dulsaarka. Labadaa shay baad u baahan tahay. Markaan ku leeyahay hantidu waa $5,000, hantidu waa wixii kaaga soo baxay dheeftaada iyo raasamaalkaaga.
Oo laysku daray. Raasamaalku laakiin waa lacagtaadii rasmiga ahayd ee aad maal gashatay, ama bangi ha ahaado ama lacagaad soo daysatood ku shaqaysata ha ahaato, lacagtaada aad maal gashatay ayaa raasamaalka ah. Raasamaalkaagu waa $4,000, hantidaaduna waa $5,000. Waktiga aad haysataa waa 2 sannadood. Dheef iyo dulsaar labadaa shay baa lagaaga baahan yahay. Waaye waxaan leenahay hantidu waa raasamaalka oo loo geeyey dheefta. Asalkaba hantidu saasay noo ahaan jirtay, waa raasamaal loo geeyey dheef. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay dheeftuna waa hantida oo laga jaray raasamaalka. Maadaamay hantidu ahayd raasamaal loo geeyey dheef, dheeftiina waxay noqonaysaa hanti laga jaray raasamaal. Haddaynu raasamaalka laftiisa aynu u baahan lahayna, waxaynu odhan lahayn waa hanti laga jaray dheefunbuu noqon lahaa, isaguna waa isweydaar mid kastaba. Markaa hantidii waa raasamaal loo geeyey dheef, dheeftiina waa hanti laga jaray raasamaal. Dheeftaadu wixii aad hanti haysatay markaad raasamaalka ka reebto, waxa kuu soo hadhaada wuxuu noqonayaa dheeftaadiibuu kuu noqonaya. Marka haddaba haddii hantidaadu ahayd $5,000, raasamaalkaaguna $4,000 ahaa, dheeftaadu waa $1,000. Dheefta oo hadba wixii dulsaarka ka soo baxay ayaa dheef la idhaahdaa. Dheeftaadu markaa waa $1,000. Taasi waa taa. Talabaad, waxaynu u baahannahay dulsaar. Dulsaarka marka aynu u baahannahay, qaacidadee ina caawinaysa ama qaacidadee ina anfacaysa baynu leenahay? Waxaynu qaadanaynaa dulsaarka markaynu raadinayno qaacidadeenni rasmigii baynu qaadanaynaa oo odhanaysa dheefta waxaa lagu helaa raasamaalka oo lagu dhuftay dulsaarka oo lagu dhuftay waktiga oo loo qeybiyey 100. Laba qodob oo muhiim ah ayaa halkan inoogu jira. Mar dheef waa lagu weydiin karaa, dheefta waa lagu weydiin karaa oo waxaad odhanaysaa raasamaal lagu dhuftay dulsaar oo lagu dhuftay waktiga oo loo qeybiyey 100. Bal waxaad ka warantaa haddii lagu weydiiyo inta kale lagu siiyo, haddii raasamaal lagu weydiiyo ama dulsaarka lagu weydiiyo ama waktiga lagu weydiiyo, sideed uga dabaalanaysaa? Ha is odhanin qaacido u samee. Waad u samayn kartaa qaacido oo intanunbaa qaacida laga dhex helaa. Oo haddaan idhaahno dulsaarka, dulsaar waxaynu ku helaynaa, dulsaarka laftiisa waxaynu ku heli karnaa dheefta fudud oo lagu dhuftay 100 oo loo qaybiyey raasamaalka oo lagu dhuftay waktiga. Bal hadda u fiirso, dulsaarka laftiisa waxaad ku heli kartaa dheefta fudud oo lagu dhuftay 100 oo loo qaybiyey raasamaalka oo lagu dhuftay waktiga. Waa qaacido, waanay ku anfacaysaa haddii aad sideeda ku qaybi karto oo waad ku helaysaa taa. Laakiin waxaad dhici karta inaad ilowdo, bini aadmi baa tahay, waad iloobi kartaa. Si aanay haddii ay dhacdo inaad ilowdo, waxaa lagaa doonaya inaad qaacidadii asalka ahayd, wax kastaaba asal buu leeyahy, kullu shayin yarjic ila alasli, shayga asalkiisa waa inaad ku celisaa. Qaacidada asalka ahayd waxay ahayd dheefta fudud in lagu helo raasamaalka oo lagu dhuftay dulsaarka oo lagu dhuftay waktiga oo loo qeybiyey 100. Qaacidadani waxay kaa anfacaysaa inaad dheefta fudud hesho, inaad raasamaalka hesho haddii lagu weydiiyo adoon qaacido raasamaalka u samaysan, inaad dulsaarka hesho adigoon qaacido u samaysan, inaad waktiga hesho adigoon qaacido u samaysan. Intoodaba qaacidadaas ayaa asal u ah. Marka qaacidada asalka unbaa dib loogu soo noqdaayo, qaacidada asalka waxay ku wada siin kartaa dhammaan waxa kaa maqan oo dhan. Marka bal hadda u fiirso sida ay dulsaarkana inoo siiso. Hadda dulsaar baan raadinayaa, laakiin qaacidada dulsaarka maan isticmaalina. Waxaan idhi dheefta waxaa lagu helaa raasamaalka oo lagu dhuftay dulsaarka oo lagu dhuftay waktiga oo loo qeybiyey 100. Waxaan adeegsanayaa qaacidadii asalka ahayd baan dib ugu noqday oo aan adeegsanayaa. Adigu ha isdhibine, shay kasta oo aad haysato qiimihiisa asalkaa dhigo. Shay kasta oo aad haysato, xaraf kasta oo aad haysato qiimihiisa ku bedel. Tusaale, dheeftaadu 1000 bay ahayd, 1000kii dhigo. Raasamaalkaagu 4000 buu ahaa, 4000 dhigo. Dulsaarkaagu wuu kaa maqan yahay, da ku daa. Waktigaagu 2 sano ahaa, labadii un ku daa, 100kana u qaybi. Sidaa ay tahay, tirada hoosta kuu taallaa waa 100. 100kaa waxaa la doonayaa inaad ka saarto. Dhinac kasta waa inaad 100 kaga dhufataa, labada dhinacba. Dhinaca midigtaa 100ka yaalla iyo 100kaad ku dhufatay way isgoosanayaan, laakiin dhinaca bidixda wuu ku dhacaya. Sidaa daraaddeed labadaana waxaad ku dhufataa 4000. Gebi ahaanteedii waxay ku wada noqonaysaa midigta 100kii markaad 1000 ku dhufato waa 100,000, laba 4000 ku dhufo waa 8000 oo lagu dhuftay dulsaar. Dulsaarkaagii weli wuu dhex socdaa xisaabtaada. Dhinac kasta 8000 u qaybi. Dulsaarkaagii wuxuu noqonayaa 100,000 oo loo qaybiyey 8000, wuxuu kuu noqonayaa 12.5%.
Dulsaarkaaga boqoley waa inaad ka dhigtaa. Mar kasta waa inaad boqolkiiba intaa dulsaarkaaga tidhaahdaa. Layli buuggaaga daabacan page-ka 144, labadan su-aalood horta layliga ku yaalla gebi ahaan ka soo wada shaqee. Labadan su-aalood si gaara. Su-aasha koowaad waxaan ku siiyey jawaabteeda ba. Su-aasha koowaad ba'da Somaliland shilling 675 bay kusoo baxaysaa. Adiguna ta'da iyo ja'da ka soo shaqee, sidaad nagu soo gaadhsiin karta jawaabta insha Allahu nagu soo gaadhsiiy. Su-aasha labaad ba'da anaa kaaga shaqeeyey, jawaabtu waxay kuu soo bixi doontaa 480. Ardayoo adna isku day jawaabtaa inaad iga soo daba saarto, ta'da iyo ja'dana u ka sii shaqee. Markaad xabadda anu aan ka shaqeeyey aad dib uga shaqaysaad jawaabteeda hesho, ta'da iyo ja'dana ka shaqee, kadibna isku day jawaabta inaadna soo gaadhsiiso haddii Ilaahay idmo. Casharkeennii ahaa dheefta fudud oo aynu caawa ku raadinaynay gebi ahaanba dheefta fudud halkaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Waxa aad nagala socotaan barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.